Ka keen.
This is how I look, aniga younger than you. You are younger than me, but I look younger than you.
Istakfirullah, Allah kaa cafiya. Ani ma mataqaanaa ina iga yartaa u egtay?
Wallahi waa kaa yaraas. Fiir sabeek.
War joogaa ku dhahay
Dharkii ha igu dhiga, na ha igu dhigan intee.
Dhar maaha walaal, sug sug. Khamaarkaa toosisanaya anuu shiiqa aa noqdae, dhegayso, ii sug. Wejigayga zoom kusoo qabtee. Look my face.
Inaad sadaqo ka bixinaysa deg deg baan moodo tiri xajkii haddaan ka imida, bal intaan hadda sadaqo.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, bal intaan sadaqo. Haye, war isi.
Derisku haaya xaq bay leeyihiin sadaqo inaad tiri go'aan qaadatay.
Australia ka sheekee.
Maxaa noogu imaan lahaa Australia? Adduunka waa wada martay, xajkiina tagtay.
Waa imaanaya Australia insha Allah. Saaxiiba, wallahi nasiiba leedihiin reer America, waa ka fiicantihiin. Saacadan haddaa America joogi lahayd, ilaa hore lagaama siinayo bahalke sharcige istaasoo ku daba dhiga lahayd, qolalka ku xirnaa lahayd. Hadda saas Dadka dhan.
Maya, maya. Aniga naag landheera ay xoraysay sideedaba, naag ninka ay xorayso oo dhanna lama qabsado, lama daba ordo. Away maa Suldaan Seraar iyo Xariir iyo maxaa Nimcaan iyo Maaleeryadu iyo dadkii caadiga. Aniga marwo Soomaaliyeed oo marwadeyda baa igu tiri xor baad meeshaa doonta eeg sharcigaaga irid baasaboorka iridaba lagu siiyey anoo soo gelin wadanka.
Oo ninka naagtiisa hadday keenta lama qabanayo miya America?
No. Family comes first, and very important thing in the world is family. Nobody plays with family.
Kuwana waa xewa, kuwa naga dhaaf, anaga ciyaareen caadiga. Haye.
Marka everyone respects families. Anaga marka qof waxaan nahay maaragtay family ahaan ku imaada wadankan, qofka sidoo kale ku imaadayna qof baqa maaha, isaga laftiisu waa qof xaaladiisu degan tahay.
Laakiin dee ada America ma joogtid de, waxaa joogtaa, ii sheeg, Australia joogtaa.
Same case. It's the same case.
Wallaahi naagland dheere, maasha Allah, Ilaahay ha kuu barakeeya xaaskaaga. Wallaahi dadka America oo derbiyada ka boboodaya maa gabdha iska guguursataan, waaba barwaaqo barwaaqo lagu daree.
Ma nasiibkan way waran yahaan dhihi nasiibkan dee tusin, nasiibkan u sahlin. Isfahankii baa meesha ka maqan maybe. Adigu maa cid keentid.
Dee waa la qabanayaa, aisa qabanaysee.
Ma walahi cidna qaban mayso, adaa ka adigu inaad u dhiibto mooyaane.
Ya intaa keeno oo intaasoo qarash iiga soo baxo, ma haddana sii dhiibaa qofkii qarashaaba iga soo baxay be.
Bes caqli badan baa leedahay marka. Dad badan asaa sameeyey maxaa?
Maya, maya, aniga qofka haddaaba dhiibayo waay. Fiiri, waxaa iska khasaarinaysaa booskii mataqaanaaye, ii sheeg, qofkaas aa kusoo qaaday, qarash badan baa kaa baxay. Keliya un waa lagu ogolaada moogta, ilaa qofkaane Africa kasoo qaadaysaa, tigidaa jari, intaa ka baxe, safaaradaa diri, heblow helow saan saan, waxa qarash kugu baxay ma cadadna walaa xisaaban. Bal markaa qofka keenta haddaa dhahdid ka waran?
Naag naagaha ka baxday oo intaa dumarka dheer unba howlahaas kula samayn kartaa.
Absolutely. De naag fiiri, naag rajo iyo mustaqbalkaa leh baa intaas kuu samaynayso oo rabto inaa ilmahooda, ilmaheeda aabahood aa noqotid. Naag laakiin soo gaabis kaa rabto waxaas kuuma samaynayso adeer. Taa dhegtaada ku dhibci, dhegtaada ku dhibci ya.
Waa sax, waa sax.
Wallaahi bilahi, naag ninkay rabtay jeceshahay nafta waa ag dhigaysaa han ku iri.
Laakiin iyadoo saas dhacda haddana raggu inta badan iyo dumarkaba dhibaato badan baa laga sheegaa dadka meelaha la keenkeenay iyo dadka iskeena. In badan dhib badan baa wallaahi fara badan. Ilaahay aniga kolley iguma keenin, aad dad wanaagsan oo nasab nasab dhalay baan ka guursaday markii hore kowdhi. Laakiin rag badanoo waxaan arkay wallaahi banaan masaajidka seexda, markaan jimcaha soo tukada masaajidka iyagoo jiifaan baan ka soo tagaa.
De waa fiiri horta, ma ogtahay aniga beenaa u malay jira markii horeeto dumarka, wallaahi nimanka bis inay.